Aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la furay in ka badan 97 sanaadiiqda codadka doorashada, waxaana codadka ilaa iyo hadda la tiriyey ku horeeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo haysta 52.15% codadka la tiriyey, halka Kılıçdaroğlu uu haysto 47.86 guud ahaan codadka la tiriyey. Erdogan ayaa ku guuleystay doorashada Turkiga, sida ay shaaciyeen wakaaladda wararka ee Anadolu oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga iyo TV-ga Aljaziira. Waxaana durba soo baxaya hambalyada ay usoo dirayaan Rajab Erdogan madaxda caalamka oo ay ka mid yihiin amiirka Qatar, ra-iisul wasaaraha dalka Hungary iyo ra-iisul wasaaraha dalka Libiya. Sida caadiyan ah, doorashada waxaa lagu kala baxaa qofka hela in ka badan 50% guud ahaan codadka la tiriya. Taasina waxay caddaynaysaa sida hadda aan tirada aan ku aragno, kol horeba waxaa tirada ku horeeya Rajab Tayyib Erdogan, taasoo ka dhigaysa in dadka shacabka ah dalkaasi Turkiga ay doonayaan in 5ta sane ee soo socota dalka uu xukumo madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya ee Rajab Tayyib Erdogan.